بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: الرهن هذه midani أحكام الرهن, waa rahanta axkaamteedii. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala bacdamaa uu ka soo baxay salamkii iyo axkaamtiisii, halkan wuxuu uga hadlay rahanta iyo axkaamta ay iska leedahay. Rahanta wuxuu rabaa sheekhu marka hore inuu tacriifiyo oo uu xadeeyo rahan maxaa la yidhaha. Alrahnu, rahanku, luqatan min luqatin, xagga luqada carabiga, athubuutu, sugnaasho uu. Rahanta luqada carabiga waxaa loo yaqaanaa wax walba ee sugnaada ayaa waxaa la yidhaha rahni. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, jaclu caynin, cayn yeelitaankeedii wey, cayntaasoo maaliyatin ee maal loo nisbeeyey. Waa shay maala oo laga yeelo wahiiqatan ay mawhuuqan, mid la haysanayo oo lagu kalsoonaanayo, bideynin, bisababi deynin, deyn sababtiisana loo sii haysanayo, deynkaasoo yustawfaa, deynka laga oofsanayo, minhaa min tilka alwahiiqa, cayntaas wahiiqada oo lasii haysanayo deynka laga oofsanayo, cinda tacaduri wafaa'ihi, wafaa'i deyni, deynka oofintiisa, oofintaas adkaashadeeda darteedana caynta laga oofsanayo deynkii oo iyada laga jaranayo. Wuxuu ku yidhi sheekhu, rahanka sharciga wuxuu u yaqaanaa jaclu caynin, cayn yeelitaankeeda, cayntaasoo maaliyatin ee maal loo nisbeeyey, wahiiqatan, mid la sii haysanayo laga yeelo. Waa faciila bimacnaa mafcuula. Wahiiqa waa faciila bimacnaa mafcuula. Cayntaasaa waxaa laga dhigi mid loo haysanayo bideynin, bisababi deynin, deyn sababtiisana loo sii haysanayo, deynkaasoo yustawfaa, deynka laga oofsanayo, minhaa, caynta xaggeeda deynka laga oofsanayo, cinda tacaduri wafaa'ihi, wafaa'i deyni, deynka oofintiisa, oofintaa adkaashadeeda darteed agteedana laga oofsanayo cayntaas. Wuxuu ku yidhi sheekhu, xagga sharciga rahan waxaa la yidhaha qofkan deyn ayuu kaa qaatay. Deynkii markuu kaa qaatay, tusaale ahaan $100 uu kaa qaatay oo deyna, markaasaad waxaad leedahay shay cayn ahoo maala oo deynka haddaad isiin weyso shaygaas aan u qaato deynkii isiyaad leedahay oo keen. Markaasuu wuxuu kuu keenaa moobilkiisa ama gaarigiisuu kuu keeni uu leeyahay sii hayso, haddaan deynkaaga kuu keeni waayo cayntaa ka oofso, deynkii cayntaas ka oofso. Kaasaa marka waxaa la yidhaha rahan sharcigu u yaqaano. Rahanta marka waxay ka mid tahay wasaa'iqda oo yacni xuquuqda qofku markuu xaq ka maqan yahay sharcigu wuxuu u sameeyey wasaa'iq saddexa oo uu qofku ku kalsoonaan karo. Wasaa'iqdaas saddexdaa waa shahaada iyo rahan iyo damaan. Waxaa la yidhaha waa wasaa'iqda saddexda ah oo sharcigu ugu talagalay qofka saaxibulxaqa inuu kalsooni ka dhigto. Waa shahaadada, markhaatiga. Markhaati muxuu sharcigu u sameeyey? Kalsooni darteed. Rahantana muxuu sharcigu u jideeyey? Kalsooni, qofkii deynka laga qaatay inuu ku kalsoonaado. Damaankana muxuu sharcigu u sameeyey? Shayga qofku markuu leeyahay anaa damiinka ah qofkaas, wuxuu sharcigu u sameeyey kalsooni, qofkii xaqa iska lahaa uu ku kalsoonaanayo. Marka waxyaalaha sharcigu wasaa'iqda uu sameeyey oo kalsoonida uu qofka saaxibulxaqa ah uu sharcigu u sameeyey waa saddexdaa: waa shahaada iyo rahan iyo damaan. Rahantu waxay kale ka sugnaatay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkooduba ay warinayeen. Waxaa sugnaaday tuwufiya rasuulullah, rasuulka Ilaahay in la oofsaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wa dircuhu marhuunatun cinda Abi Shaxmin alyahuudiy. Nin yahuudi oo la dhihi jiray Abi Shaxmi, isagoo nabigu sala allahu calayhi wasalam Diricii iyo caburbereedkii uu ku dagaalami jiray waa yacni dirac, waa shay hub camal ah oo hubka looga gaashaamanayo. Hubkaa gaashaan laysaga dhigayaa, fallaarta iyo seefta iyo waxyaalahaas inay kugu soo dhacaan ayuu kaa difaacaya. Caburbereedaa la yidhaha. Caburbereedkii nabigu sala allahu calayh wasalam isagoo rahan uu u haysto nin yahuudi oo la dhihi jiray Abishaxmi fii 30 saacan min shaciirin, 30 suus uu nabigu ka deynsaday sala allahu calayh wasalam oo qamadi ah ninkaa yahuudiga ah. Yahuudigii marka wuxuu yidhi waxaan sii haysto, ilaa ma yaqaano nuurka iyo barakaadka iyo khayrka nabiga sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi marka yahuudigii, maadaama 30 suus oo qamadiga aada iga qaadatay, waxaan sii haysto ii keen. Nabigu wuxuu u keenay sala allahu calayh wasalam caburbereedkiisii. Marka rahantu sidaas ayay uga sugnaatay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Arkaanu rahni, haadihi tani arkaanu rahni waa tiirarka rahanta. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo rahantu tiirarka lagama maarmaanka ah oo ay ku taagan tahay. Arkaanu rahni, rahanta tiirarkeedii, arbacatun, afar shay. Marhuunun, shaygii la rahan dhigayay, waa alaabtii aada dhehaysay sii hayso, haddaan deynkii kuu keeni waayo alaabtan iibso. Wa marhuunun, shay la rahan dhigay, bihi bisababihi, iyo shaygii sababtiisaba loo rahan dhigay oo rahanta keentay. Marhuunu bihigaas muxuu yahay? Waa deynkii. Wa caaqidaani, iyo laba shaksi oo heshiis galay, labada qof oo heshiiska galay. Wahumaa, labada shaksi oo heshiiska gelaya, alraahinu, ninka rahanta keenay, iyo walmurtahinu, ninka rahanta qaatay. Labadaasna waxaa la yidhaha caaqidaan. Raahinka waa ninka rahanka meesha keenay oo deynka lagu leeyahay, walmurtahinu midka rahanta qaatay oo qofkii deynka laga qaatay ah. Iyo wasiiqatun, hadalkii oo labadooda dhex maraya. Arkaantaas afarta ah ayay ku taagan tahay rahantu. Waa marhuun, marhuunu bihi, caaqidaan iyo siiqo. Shuruudu lmarhuuni, haadihi midani shuruudu lmarhuuni waa shaygii la rahan dhigay shuruuddiisii. Mid walba ee arkaanta afarta ka mida wuxuu sharcigu u sameeyey shuruud gaara. Marhuunku wuxuu leeyahay shuruud u gaara, marhuunu bihigu wuxuu leeyahay shuruud, labada shaksi oo heshiiska wadagelayana waxay leeyihiin shuruud u gaara. Hadda wuxuu soo hormariyey sheekhu marhuunka shuruuddiisii. Marhuunkuna wuxuu ahaa alaabtii lasii haysanayay, alaabtaa shuruuddeedii. Shuruudulmarhuuni, shayga la rahan dhigayo shuruuddiisii, ithnaani, laba wo. Shayga qofka aad leedahay sii hayso oo haddaan deynkii kuu keeni waayo shaygan iska qaado, shaygaasi laba shardi ayuu iska leeyahay. An yakuuna, shaygaasi waa inuu ahaado caynan, shaygaasi waa inuu noqdo shay cayna, waa inuu noqdo shay caynahoo daato lahoo la arki karo, waa inuu shaygu noqdo. Maxaa baxay? Waxaa baxay wax aan la arkaynin. Haddaad qoftii aad tidhaaho rahan u qaado, oo tusaale ahaan qofaad waxaad ka deynsatay $100, markaasuu wuxuu ku yidhi rahan ii ken, markaasaad tidhi deynka aan hebel ku leeyahay rahan u qaado. Haddii deynkii wax la arkayo oo caynahoo meeshii yaallo qofku kalsooni buuxa uu ku qabi karo ma ahan. Idan marka deyn kale deyn kale rahan loogama dhigi karo, deynkii deyn kale rahan loogama dhigi karo. Marka waa inuu cayn yahay, wax caynahoo la arki karo waa inuu yahay. Wa an yasixa baycuhu, shaygaas marhuunkaa beeciisuna waa inuu ansaxayo. Shuruudihii beeca waa inuu shaygu oofsado. Shuruudaha beeca maxaa ka mid ahaa? An yakuuna daahiran wa an yakuuna muntafacan bihi. Waa inuu shaygu shay daahirayo, wax nijaasoo ey iyo waxyaalahaas oo kale haddaad tidhaa qofkii sii hayso ma ansaxayo. Ama waxaanba nafci lahayn, sigaar oo kale aad meesha u dhigtaa tiri sigaarkan sii hayso, ma ansaxayo isaga, leanno beeciisu ma ansaxaynin, leanno beeciisu maba ansaxayno, dee wax nafci leh Oo la taaban karo maaha, bal darar uu leeyahay iyo dhib. Wa an yasixa baycuhu, shaygaasna beeciisu waa inuu ansaxayo. Shuruudu lmarhuuni bihi, haadihi tani shuruudulmarhuuni, shaygii la rahan dhigtay, bihi bisababihi, shaygii sababtiisaba loo rahan dhigtay shuruuddiisii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli shayga keenaba sababta rahanta, waa deynkii, shaygaa shuruudda uu iska leeyahay. Shuruudilmarhuuni bihi bisababihi, shayga sababtiisa loo rahan dhigay shuruuddiisii arbacatun, afar wey. Kownuhu shayga ahaanshadiisa deynan, waa inuu deyn noqdo. Waxa horta sababta rahanta keenay waa inuu noqdo wax deyna, waa inuu noqdo shardigu. Wa kownuhu ahaanshadiisa way marhuunu bihiga macluuman, shay la og yahay waa inuu yahay lilcaaqidayni, labada shaksiyoo heshiiska gelaya waa inay shaygaas deynkaa isla og yihiin. Oo maxay og yihiin? Qadran min qadrin, xagga qadarka deynku la eg yahay, iyo wa sifatan min sifa, xagga tilmaanta deynka, labadooduba waa inay og yihiin. Deynkaas oo ninkan lagu leeyahay labadooduba waa inay og yihiin qadarka uu la eg yahay iyo tilmaantiisu waxay tahay, deynka tilmaantiisii. Wa kownuhu shaygaas marhuunu bihiga ahaanshadiisa haabitan deynan, deyn inuu noqdo, deynkaasoo haabitan ee sugan, deyn sugan waa inuu yahay. Amaa hadduu yahay waxaan haabit ahayn, haabit maxaa loola jeedaa? Ay mawjuudan, saasuu kugu fasiray taqriirka yarkaa hoose. Wa kownuhu ahaanshadiisa weeye shayga marhuunu bihiga haabitan ay mawjuudan, horta wax jira oo mawjuuda waa inay noqdaan, deyn mawjuuda waa inuu deyn mawjuuda. Maxaa baxay? Falaa yasixu bimaa sayahbutu, wax hadda ka bacdi sugnaan doona rahan looma dhigi karo kaas. Wax hadda ka bacdi sugnaan doona, ka nafaqati zawjati fi lgadi, waa islaanta xaaskaaga berri biilka ay kugu yeelan doonto. Islaantaa waxay ku tiri berrida soo socota soo biil kuguma lihi, biilkii rahantiisii kan waa biil aan la gaarin de oo berri ah, ma ansaxayo kaas. Wax mawjuudoo jiraba ma ahna deynkaagu. Berri inaan dhiman doonana lama oga, berri in aan biil laygu yeelan doonin ayaaba laga yaaba aan iska dhintaba oo takliifka dhan ba aan ka baxabay, wujuudka dhanba, taasaa dhici karta. Marka waxaan mawjuud ahaynba rahan looma dhigi karo. Wa kownuhu ahaanshadiisa weye deynka haddana laaziman, deyn laazima waa inuu yahay, aw amase aayilan, deyn u socda ila lusuumi binafsihi, laasimid mid u socda mustaqbalka waa inuu yahay, binafsihi naftiisa laasim inuu ku noqdo u socda. Waa inuu hadda laasim yahay ama waa inuu yahay wax laasim noqon doona inuu yahay shardigu. Wax laasim la yidhi maxaa baxay? Haddii deynkiiba deyn laasima uusan ahayn, isagana in rahan loo raadiyo ma ansaxayso. Tusaale ahaan waxaa ka mid a jucaaladii oo kale inuu qofku yidhaaho rahan ii keen ma ansaxayso. Jucaalada waxaa loola jeedaa tusaale ahaan waa qofaa tiri man radda baciirii falahu mi'atu diinaar, man radda baciirii falahu mi'atu diinaar, neefkaygii geelahaa qofkii ii keena, neef geelayaa iga lumay oo iga maqanay, 100 diinaaran siina. Markaasaa qofaa ku yimid wuxuu yidhi 100-ka diinaar anaa neefkii geela raadinaye rahankeen, rahankeen. De wixii wax laasima maba ahan. Deynka hadda aad igu leedahay laazim goor buu noqonaa? Bacda alfaraaq min alcamal, shaqadii markaad dhamaysato markaasuu laazim igu yahay. Laakiin wixii laazim hadda iguma aha 100 dinaar, horta shaqee, shaqadii qabo. Qabla alfaraaq min alcamal muxuu noqonaa? Gayra laazim, wax laazima maaha. Wa kownuhu laaziman ow aayilan, ama mid u socda ila luzuumi, laasimid u socda, binafsihi naftiisana uu ku laasimo. Maxaa baxay sidaas oo kale? Hadduu yahay shaygu shay aan hadda aan laasim ahayn laakiin berri laasim noqon doono, hadda laasim ma aha laakiin laasimkii dariiqiisii ku socdaa, rahan waa loo dhigi karaa. Maxaa ka mid ah? Kaathamani fii muddati alkhiyaar, lacagtii wax lagu kala iibsaday oo laakiin baacii weli dhinac uusan u dhicin oo muddadii khiyaarka ku jira. Tusaale ahaan qofkani dharuu kaa iibsaday, dharkii markuu kaa iibsaday Wuxuu ku yidhi waxaan kugu leeyahay oo maradan kaaga iibiyey $100, khiyaaraadna leedahay, adna khiyaaraan leedahay 3 maalmood. 3 maalmood gudahoodii adna waa iska soo celin kartaa shayga, adna 3 maalmood gudahooda beeci dhammaayba waan fasakhi karaa. Lacagtaas marka muddatulkhiyaar ku jirta oo deynka ah, qofku wuu ku dhihi karaa rahankan soo maradii $100 oo deyna igama iibsan, beeciina weli dhinac uma dhicin, muddatulkhiyaar uu ku jira, rahan iyo kan wuu ku dhihi karaa. Haddee beeciiba dhinac uma dhicinoo aniguna waan fasakhi karaa, adna waad fasakhi kartaa ma dhehaysid, leanno beecii muddatulkhiyaar intuu ku jiro laazim ma aha, laakiin laazim u sii socdaa. Beecii haddii laysla ogolaado muxuu noqonaa? Oo qofkiina uu yidhi anugu beecii kama baxayo, kana uu yidhaha kama baxayo, muxuu u socdaa? Inuu laazim noqdo oo lagu kala baxo, saasuu noqon. Marka waa lacag oo laazim luzuum u socota. Shuruudu raahini waalmurtahini, halkaasna wuxuu uga baxay sheekhu shuruudulmarhuuni bihi, marhuunu bihigii shuruuddiisii iyo shuruudulmarhuun labadaasuu ka baxay. Shuruudu raahini waalmurtahin, labadaas shuruuddood. Haadihi tani shuruudu raahini, qofkii rahanta dhigayay iyo walmurtahini kii rahanta qaadanayay shuruuddoodii. Murtahinka midka ta'da leh waa midka rahanta gacanta ku haya oo deynka laga qabo, ta ku dheef leh ay culammadu dhihi jireen. Murtahinka culamadu markay dadka wax fahamsiinayaan, fiqiga noo akhrin jireen, waxna fahamsiinayeen, ta ku dheefla la yidhaahay dhihi jireen. Ta ku dheefle, ta ku dheefle maxaa loo dhihi? Yani midka ta'da leh waa midka dheefta haysta oo rahanta gacanta ku haysta, gacanta dheefta haysta. Marka farqiga saasaa u dhexeeya. Raahin waa ninkii isaga deynka lagu lahaa oo rahanta keenay. Murtahinna ta ku dheefla la yidhaha, ta ku dheefle, ta ku dheefle waxaa loo jeeda ninka yacni dheefta dhanba gacanta ku haynaya rahanta. Saas shuruudu raahini walmurtahini, raahinka iyo murtahinka shuruuddoodii ithnaani laba wey. Qofka rahanta meesha keenay iyo qofka rahanta gacanta ku haynaya labadoodaba waxaa loo shardinaa mid walba laba shardi, waa inuu ka soo baxo alikhtiyaar, ikhtiyaara shardi, mid walba khiyaarkiisa. Kan ninkan rahanta dhigayana waa inaan lagu khasbin, waa inaan lagu ijbaarin oo rahan dhig ama haddii kale waa lagu dili, waa inaan la dhihin. Ninkan rahanta qaadanayana qaadashada rahanta waa inuu ikhtiyaarkiisa waa inuu ku qaato. Wa ahliyatu tabaruci, samafal u ahal noqoshadeediina waa shardi, samafal u ahal noqoshadeediina waa shardi. Waxaa kaloo shardiya qofku qof wax sadaqaysan kara oo samafal bixin kara oo inuu samafal iyo sadaqo bixiyo ahal u ah waa inuu yahay. Waxaa jira dadaan ahal u ahaynba sadaqo iyo tabaruc, sadaqo iyo tabaruc qof aan ahal u ahayn ayaa jira. Maxaa ka mid a? Majnuunkii iyo sabigii, saqiirkii iyo majnuunkii iyo laba dad maxjuuru calayhi ah oo sharcigu xayiraad uu ku soo rogay. Dadkaas iyagu ahlu tabaruc ma aha, ahlu tabaruc ma aha. Iyaguna marka rahan ma dhigi karaan, rahanna ma qaadan karaan. Qofkii weligooda ahayoo iyagana mas-uulka ahaa iyaguna oo maalka saqiirka iyo qofka waalan maalkiisa mas-uulka ka ahaa, iyaguna rahan ma dhigi karaan xoolahoodii rahan uma dhigi karaan ilaa daruura inay timaado maahan. Wa ahliyatu tabaruci, samafal u ahal noqoshadoodiina waa shardi. Fakharaja assabiyu waalmajnuun, waxaa meesha ku baxay siqiir iyo qof waalan. Shuruudu siiqati rahni, haadihi tani shuruudu siiqati rahni waa rahanta siiqadeedii, siiqadaa shuruuddeedii. Siiqada waxaa loola jeedaa waa hadalka dhex maraya, waa alkalaam aladi yaduur bayna araahin waalmurtahini, raahinka iyo murtahinka hadalka dhex maraya siiqa la yidhi. Siiqadaas marka shuruuday leedahay. Shuruudu siiqati rahni, rahanka siiqadiisa siiqadaa shuruuddeedii, hiya siiqadaasi shuruudu siiqatilbeyc, siiqatulbeyca shuruuddeedii iyo kale. Siiqatulbeyc shuruuddii faraha badneed aan ku soo marnay ayaa loo shardin iyadana, nidaamkii oo kale ayaa loo shardin dhammaan shuruuddii aanu xag ku soo qaadanay. Suuratu rahni, haadihi tani suuratu rahni waa muuqaalka rahanta. Markuu shuruudihii iyo rahantii axkaamtii kulli sheekhu kuu soo sheegay, qaabka yacni wax loo rahan dhigto iyo siiqada la isticmaalaya, habka sharciga ee lagu hadlo qofka rahanta dhigaya. Suuratu rahni, rahanka suuradiisii iyo muuqaalkiisii, An yakuuna lizaydin, Zayd waa inuu u ahaado, calaa Camrin, nin Camar la yidhaha dushiisa, 1000 dinaarin, 1000 dinaar oo deyna waa inuu u ahaado. Deynan xaaluu yahay kunkaas dinaar mid deyna, deynkaasoo laazima ee laazima. 1000 dinaar oo deyna uu ku leeyahay Zaydaa deynka iskale, Camaruna ku leeyahay. Fayaquulu Camrun, Camara, lizaydin, Zayd wuxuu ku leeyahay: rahantuka, waxaan kuu rahan dhigay, daarii, gurigayga sii hayso oo rahan u sii hayso, bilalfi, bisababi alalfi, kunkii sababtiisa aan gurigayga rahan kaaga dhig, alladii kunkaasoo laka adiga kuu sugnaado, calaya dushayda iyuu kaa sugnaado. Fayaquulu Zaydun, Zaydna wuxuu leeyahay: qabiltu. Siiqada saasaa la rabaa marka, qaabka siiqada ay u dhacayso rahanteeda. Qabiltu, waa aqbalay uu leeyahay. Alqardu, haadihi midani axkaamu lqardi, waa axkaamtii deynka iyo amaahashada. Halkan sheekha raximah allahu tacaala wuxuu uga hadlay duyuunta la kala qaadanayo iyo sharcigu waxa uu ka jideeyey shuruudaha yacni deynka lagu kala qaadanayo. Alqardu, qardigu, luqatan min luqa, xagga luqada carabiga, alqadcu goyn wey, qardi goyn wey xagga luqada carabiga. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, tamliiku shayi, shayga milkisiintiisii wey. Waa in qof aada shay milki siiso oo tiraa shaygaas qaado, biraddi bedelihi, maca raddi bedelihi, bedeli shay, shaygaa bedelkiisa, bedelkaas soo celintiisa micigiisana shay qofka lagu milki siiyo, isagoo dhahayso shaygaas hadhow ii soo celi bedelkiisa, $100 aan ku siiyey qaado, laakiin 100kan hadhow ii soo celi bedelkiisa. Kaasaa waxaa la yidhaha qardi xagga sharciga. Arkaanu lqardi, haadihi tani arkaanu lqardi waa tiirarka deynka, tiirarka ama qaadashada deynka uu ku dhisan yahay. Arkaanu lqardi, deynka tiirarkiisii, arbacatun, afar. Muqrid, qof wax deymiyey, wa muqtarid, kii deynka qaatay, ta ku dheeflihii way asna murtahinkii oo kale. Wa muqtarid, kii deynka qaatay, wa muqrad, maalkii la deymiyey, waa maalka uu qaadanayo $100ka maalkii. Wasiiqatun, hadalkii dhex marayay labadooda, siiqadii ay isticmaalayeen. Arkaanta qardiga marka afartaasuu ku taagan yahay qardiga: muqrid, muqtarid, muqrad iyo siiqo, afartaas. Shuruud lmuqridi, mid walba shuruudu sharcigu u sameeyey. Haadihi tani shuruudulmuqridi, qofkii wax deyminayay shuruuddiisii wey. Qofka qof wax deymin kara shuruudaha uu leeyahy. Shuruudulmuqridi, kii wax deyminayay shuruuddiisii, ithnaani, laba wey. Alikhtiyaar, ikhtiyaara shardi ah. Qofka haddii la khasbo oo la yidhaha khasab qofkan wax ku deymi, ma ansaxayo qardigaas, qardi sharci ah markaa noqon maayo. Wa ahliyatu tabaruci, samafal uu ahal noqoshadoodii wey. Fii maa shay dhexdiisana uu ahal ugu yahay inuu ku samafalo, shaygaasoo yuqriduhu, shayga uu amaahinayo. Shayga qofka uu deyninayana waa in sharciga uu u banneeyey inuu lacalla sadaqaysto, lacalla hadduu sadaqaysan lahaa. Shayga qofka uu amaahinayo waa inuu ahal u yahay inuu ku samafalo, iska sadaqaysto. Qof sadaqa la bixi kara waa inuu qofku yahay. Qof sadaqa la bixi kara la yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay assabiyu waalmajnuun, qof saqiira ama qof waalan. Dadkaas iyagu deyn iyagu ma samayn karaan oo qof kale iyagu deyn ma bixin karaan. Waxaa kaloo sidaas oo kale aan bannaanayn dadkii mas-uulka ka ahaa oo xoolahooda hayay, waa weliyu sabi iyo weliyulmajnuun. Qof waalan qofkii xoolihiisa mas-uul ka ahaa, qof waalan xoolihiisii qof kale ma deymin kartid. Saqiir ama dad agoon ah oo xoolihiisii gacanta aad ku hayso, agoon xoolahoodii qof kale ma deymin kartid. Xoolo agoomeed oo yacni gacantaadii ammaano ku ah qof kale ma deymin kartid. Ahliyatu tabaruc, leanna waxaa weye amaad sadaqayn kartaa un xoolo agoomeed. Ahliyatu tabaruca shardi ah, ma sadaqayn kartid. Haddaadan sadaqayn karin, deynkiina waa sidaas oo kale wey, qofna ma deymin kartid. Shuruud lmuqtaridi, haadihi tani shuruud lmuqtarid, kii amaahda qaadanayo, deynka qaadanayo shuruuddiisii. Halkana sheekhu wuxuu ka hadlay qofka deynka qaadanaya shuruuddiisa. Shuruud almuqtaridi, qofka deynka qaadanaya shuruuddiisa, itnaani, laba way. Alikhtiyaar.
Doorasho waa inuu ikhtiyaarkiisa ku qaato deynka, khasab deyn ku qaado ma ansaxayo. Wa ahliyatu lmucaamalati, la dhaqmidda uu dadka la mucaamaloodo oo uu la dhaqmo beec iyo shiro iyo uu kula mucaamaloodo dadka, uu ahal noqoshadeediina waa shardi. Qof dadka beec iyo tijaaro kula mucaamaloon kara waa inuu qofku yahay, bian yakuuna baaligan caaqilan hayra maxjuurin caleyh, saasaa loola jeeda. Waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caqli leeyahay, qof sharcigu xayiraad ku soo rogay waa inuusan ahayn. Waxaa shardiga marka qofku qof qaangaar ah oo maxjuuru calayhi aan ahaynoo, yacni maalan hadduu saqiir yahay oo kale ayaa meesha ku baxay, waxa baxay hadduu waalan yahay isaguna sidaasoo kale muqtarid ma noqon karaan labadaas, deyn ma qaadan karaan. Shardulmuqradi, kii lays amaahinayo laysdeyminayo shardigiisi waa maalkii naftiisa. Maalka laysdeyminayo shardiga uu leeyahay, shardulmuqradi, maalka laysdeyminayo shardigiisii an yasixa fiihi, maalka dhexdiisa waa inuu ku ansixi karo assalamu, ay baycu salami, beecii la dhihi jiray baycu salam waa inuu ku ansixi karo, waa shardi. Baycu salamku wuxuu ku ansixi karo inuu yahay shardigu. Baycu salam la yidhi wuxuu ku ansixi karo, maxaa baycu salamka ka mid ah? Shuruuddii beeca waa loo shardin jiray, shuruud kaleo isagana khaasana waa jiray oo casharkeena shalay aanu ku soo qaadanay. Wixii salamku uusan ku ansixaynin deynkuna kuma ansaxayo. Shuruudu siiqati alqardi, haadihi tani shuruudu siiqati alqardi, ama qaadashada siiqadeedii, siiqadaa shuruuddeedii wey. Qofka deynka qaadanaya iyo kan laga qaadanayo siiqada ay ku wada hadlayaan shuruudda sharcigu uu xiray. Shuruudu siiqati alqardi, deyn qaadashada siiqadeedii, siiqadaa shuruuddeedii, hiya siiqadaasi, hiya shuruuddaasi shuruudu siiqati albayci ka shuruudi siiqati albeyc, siiqadii beeca shuruuddeedii oo kale. Xataa muwaafaqati alqabuul liliijaab waa laysu shardina. Ilaa shuruudda beeca maxaa ka mid ahaa? Qabuulka iyo iijaabku inay isleeyihiin oo iswaafaqaan. Deynkana waa sidoo kale, qabuulka iyo iijaabku waa inay iswaafaqaan isagana. Qofkii hadduu yidhaaho yani anigu waxaan ku deymiyey $100 aan ku deymiyey, ee uu yidhaha isaguna $50 aan deynka ku aqbal, ma ansaxayo. Waa inay islahaadaan qofka, labada qof waxay ku hadlayaan, $50 aan ku deymiyey, anna $50 aan kaa qaatoon ku aqbalay, waa in sidaa isku iswaafaqdo shardigu. Waa sidii beeca shuruuddiisa aanu ku soo qaadanay. Suuratu lqardi, haadihi tani suuratu lqardi waa muuqaalka deyminta, qaabka siiqada qofka wax loo deyminayo iyo qaabka wax loo deyn qaato oo sharcigu uu u shardiyey. Suuratu lqardi, deyn qaadashada suuradeedii, an yaquula zaydun licamrin, Zayd waa inuu Camar uu ku yidhaaho aqraltuka, waxaan ku deymiyey haada diinaara, diinaarkaanaan ku deymiyey. Wayaquulu Camrun, Camarna wuxuu leeyahay qabiltu, waan aqbalay, saasuu leeyahay. Alxajru, haadihi tani axkaamu alxajri, waa axkaamta xayiraadda, xayiraadda qofka maalkiisii lagu soo rogayo oo qaaliga ama dowladdu ay ku soo rogayso ay leedahay maalkaagii beec iyo tijaare iyo ganacsi iyo kuma samayn kartid, xayiraaddaas axkaamteedii. Alxajru, xajrigu luqatan min luqatin, xagga luqada almancu diidisu. Xagga luqada carabiga xajri waxaa la yidhaha in wax la diido. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana almancu diidis wey min tasarufin, tasaruf in la diidayo mucaamalo, tasarufkaasoo khaasin ee khaasa, bisababin sabab darteedna loo diido, sababkaasoo khaasin khaas. Xajriga sharcigu wuxuu u yaqaan qofka tasaruf gaara in laga joojiyo. Haddee tasaruf oo dhan laga joojin maayo, waa beecii, shirihii, ganacsigii, waxaasaa qofka laga joojiyo. Ee tasaruf oo dhan laga jooji maayo, qofka waa iska cibaadaysan karaa, qofku waa cibaadaysanaa, waa guursanaa, tasarufaadkaasoo kale waa u bannaan yihiin. Waxaa laga joojinayo waa beecii iyo tijaaradii, waxaa la midkaa. Almancu diidis wey min tasarufin, tasaruf laysku diido, tasarufkaasoo khaasin khaasa, bisababin khaasina loogu diidayo, sabab khaas. Sabab khaas maxaa loola jeedaa? Asbaabtoo dhan dadka tasaruf looguma joojiye, waa qofkii inuu ama waalan yahay, ama inuu saqiir yahay, ama in deynkii iyo xoolihiisii deynkuba uu batay, deynka lagu leeyahay oo muflis uu yahay. Waa asbaabta soo socoto. Anwaacu lxajri, haadihi tani anwaacu lxajri, tani waa xayiraadda noocyadeedii.
Xayiraadda dhowr noocay u qaybsantay. Anwaacu lxajri, xayiraadda noocyadeedii, ithnaani, laba wo, labay u qaybsamayaan xayiraadda anwaacdeedu xagga sharciga. Maa ayoladii kii weeye shurica huwa maaga loo jideeyey limaslaxati almaxjuuri calayh, shaksiga la xayirayo, shaksiga dushiisa la xayirayo maslaxaddiisa, maslaxaddaa darteed loo jideeyey. Waa xayiraad asaga loogu danaynayo. Taasi waa nooc xayiraad asaga loogu danaynayo oo laleeyahay asaga maslaxaddiisii ayaa loo yeeli. Maxaa ka mid a? Xajru safiiha ka mid a. Qofkii iska safiiha ahaa, safiiha waxaa weeye waa man laa yasluxu lidiinihi walimaalihi, qof aan diintiina ku toosnayn, maalkiina aan ku toosnayn, oo maalkii haddii gacanta loo geliyo waxyaalo asaga dhibayuuba kusoo iibsanaa, ama yacni waa qof la khayaanayo, wixii $1 joogay ayaa haddii la yidhaha $20 uu joogaa waa iska dhiibaha, iska safiihu oo maalkiisiiba yani wax qiimo ah maalku ugu fadhino. Kaas marka isaga sharcigu wuxuu amray in xayiraad lagu soo rido qofkaas safiiha. Sababta maalkiisa loo xayirayana maxay tahay? Limaslaxati nafsi, isagaa loogu danayn, maslaxada naftiisa ayaa loogu danayn. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah maa shurica limaslaxati almaxjuuri calayhi. Waxaa ka mid ah sabigii, sakiirkii. Sakiirkii isagana xayiraada lagu ridiyo, maalkiisii ma sadaqayn karo, beec iyo ganacsi kuma geli karo. Maxaa loo xayirayaa? Isagaa loogu danayna limaslaxati nafsihi. Wa taxtahu noocan waa taxta maa shurica limaslaxati almaxjuuri calayh, noocan loo jideeyey maslaxa qofka loogu danaynayo, afraadu qaybo badan ayaa hoostiisa gelay, qaybo badan ayaa hoostiisa gelay. Wamaa ayoladii kii weeye qeybta labaad shurica huwa maaga la jideeyey limaslaxati gayrihi, shaksiga gayrkiis maslaxadiisa dartiis loo jideeyey. Wa taxtahu noocan hoostiisa isagana afraadun qaybo badan ayaa isagana hoostiisa gelayso. Qeybta labaad ee xayiraadda waa qeyb loo jideeyey limaslaxati nafsihi ma ahane, limaslaxati gayrihi, dad kale ayaa loogu danayna. Oo kaasina maxaa ka mid a? Waa xajrulmuflis, qofkii deynkiisii uu maalkiisiiba ka batay, hantidiisa iyo hantida asaga lagu leeyahay, hantida deynka ahaa badan. Qofkaa sharcigu wuxuu qabaa qaadi sharcigo hadduu meesha ka jiro in laga joojiyo beec iyo tijaaro iyo tasarufaadka oo dhan laga joojiyo. Sababta looga jeejinayana limaslaxati nafsihi ma ahane, waa limaslaxati gayrihi, dadka deynka ku lahaa loo danayna, oo laleeyahay intaan yartaa intuusan kala baabi'in xoolahan yarkaa, bal xoolahan yarkaa idinku waxaa laleeyahay hala idin siiyo intuu asagu intaan yartaa baabi'in lahaa. Guryihiisiyaa loo xaraashaa, dadkii deynka asaga ku lahaa xoolihii u joogayaa loo xaraashaa. Waa limaslaxati gayrihi. Marka waxaa qofkaa loo xayiray dad kalea loogu danayna. Wamaa ayoladii kii weeye shurica huwa maaga loo jideeyey limaslaxati gayrihi, gayrkii maslaxadiisa loogu jideeyey. Wa taxtahu noocan hoostiisana afraadun qaybo badan ayaa isagana ku jira. Fa min afraadi alawali, noocii hore qaybihiisa waxaa ka mid a. Noocii hore muxuu ahaa? Uun kusoo sheegnay maa shurica limaslaxati almaxjuuri calayh, waa qofkii asaga loo danaynayo oo waxa sharcigu uga joojiyey tasarufka maalka asagaa loo danaynayo. Kaas hore qaybihiisa waxaa ka mid a alxajru, xayiraad, fil maali, maalkii dhexdiisii la xayirayo, xayiraaddaasoo cala safiihi, kii safiiha dushiisa ahaatay. Qofkii safiiha ahaa, safiiha waxaa weeye waa man laa yasluxu lidiinihi walimaalihi, qofaan diintana ku fiicnayn, maalna aan ku fiicnayn, dabaal camal iska ah, waa kii dabaalka ahaa iska caqliga fududaa. Wa huwa safiiha, midkaa safiiha ah oo isaga maslaxaddiisa loo yeelayo, almubadiru waa midka ku badraama limaalihi, maalkiisa isaga badraamayo. Waa ninka maalkiisa isaga badraamayo, aan maalkiisii wax qiimaa iyo wax maslaxada iyo aan u fiirinayn, wax maslaxada u fiirin, wax xataa naftiisii darar iyo dhibaato usoo jiiday uu xataa kusoo iibsanaa maalkiisi. Meeshii la rabay inuu ka fekero war maslaxadaada maslaxo ku ah maalka ku iibso, wax naftiisii darar u ah oo dhibaya uu maalkiisii kusoo iibsana. Waa kii khamrada ku cabayey oo kale, maalkiisii uu khamro kusoo iibsanaa.
Maalkiisii uu jaad ku iibsanaa, maalkiisii uu sigaar ku iibsanaa. Ka maxaa la yidhaha? Safiiha sharcigu u yaqaan. Dadka noocaas oo kalea dowlad sharciga hadday jiri lahayd, waa la xayiraada lagu soo rogi lahaa, maalkooda dhan waa laga xayiri lahaa, biilkooda bis alla sii lahaa, waxay maalintaa quutulyoomka ay biishaan bis, ka badan lama siiyo, jur calayhim. Wa huwa shaksigaasi almubadir waa midka ku badraamaya limaalihi, maalkiisii isaga badraamayo, aan maalkiisii ixtiraamaynin. Wa min afraadi thaani, nooca labaad qeybihiisa waxaa ka mid a. Nooca labaad wuxuu ahaa maa shurica limaslaxati gayrihi, oo waa nooc yacni xayiraadda loogu soo rogayo dad kalaa loo danayne, isaga loo danayn maayo. Kaas waxaa ka mid ah qeybta labaad alxajru, xayiraad, xayiraaddaasoo cala almuflisi, kii deymaabay korkiisa ahaatay, nin deynkii ka batay oo la xayirayo, fii acyaani maalihi, maalkiisa daatooyinkiisana laga xayirayo, xoolaha guri yacni daate ahaantiis maalka ama akoonka ugu jira ama kuwa nool oo xoolaha geelaya ariga ayaa xayiraad looga soo rogay. Kaas marka deynka yacni deynku uu ka batay isaga sababta loo xayirayo waxaa weeye waa limaslaxati gayrihi, dad kalea loo danayna, isaga ma aha. Wa huwa qofkan mufliska ah oo laleeyahay qofkan deymaabay sharcan min sharcin, xagga sharciga, man shaksi weeye shaksigaasoo zaada deynuhu, deynkiisii uu ka batay, deynkaasoo alxaalu ee xaaladan hadda lagu leeyahay, deynka xaaloobay oo hadda lagu leeyahay, deynkaasoo allaasimu ee isaga laasimka ku ah, deynkaasoo liaadamiyin bini aadamka u sugnaaday ayaa calaa maalihi maalkiisiiba ka batay. Deyn xaalahay hadda loo taagan yahay, deyn mu'ajala qofka looma xayiro. Alxaalu la yidhi maxaa baxay? Deynaan la gaarin oo laleeyahay ramadaanka soo socdaa yani iska keen, ramadaanka iyadoon la gaarin hadda la xayiri maayo qofka. Waxa qofka loo xayirayo maxay yihiin? Deyn xaalla ah oo wakhtigiisii la gaaray oo hadda loo taagan yahay. Wa huwa qofkan mufliska sharcan min sharcin, xagga sharciga, man shaksigu shaksigaasoo zaada deynuhu, deynkiisu uu ka batay, deynkaasoo alxaalo ee xaaladaa hadda loo taagan yahay, deynkaasoo allaazimu ee laasimka. Allaazimu la yidhi maxaa baxay? Deyn aan laasimba ahayn. Deynka laasimka maalan maxaa ka mid ah? Ka nujuumi alkitaaba. Nujuum alkitaaba waxaa loola jeedaa addoon la kitaabeeyo sayidkiisu ku yidhi $1000 haddaad keento waan ku xurayn. Maxaa lagu leeyahay addoonkaas? Deynaa lagu leeyahay oo $1000 haddaad keento waa ku xuraynaha. Addoonkaas ma waxaa loo xayiray qofkaas lacagaa lagu leeyahay oo sayidkaagu kuu diray? Ma loo xayiray, leanna lacagta isaga lagu leeyahay laazim ma aha, laazim ma aha. Waxaysan laazim ahayn wuu fasakhi karaa hadduu doono. Oo muxuu dhihi rabaa? Addoonnimadeedaan ba rabaa, maxaad ba lacag igu yeelanay? Lacag maxaad igu yeelanay? Weligay wax lacaga kuu keeni maayo, iskala kaa jooga, addoonnimadeedaan ba iska raba. Marka waxaasi ma ahan yacni deyn laazima ma aha, waa deyn qofku wuxuu fasakhi karo wey. Marka maxaa shardiga deynka qofka loo xayirayo? Inuu xaalo yahay, inuu laasim yahay, deynkaasoo liaadamiyin ruux bini aadama u sugnaaday. Liaadamiyin la yidhi maxaa baxay? Deynullaahi, deynka ilaahay qofka loo xayiri maayo oo maalkiisa xayiraad loogu rogi maayo. Maalan zaka lagu leeyahay, dee qofkii zaka haddii lagu leeyahay waa deynullaahi, waa deyn ilaahay uu leeyahay. Ama kafaara gudaa lagu leeyahay, oose hadda ka hor kafaaro gudan ayaa lagu leeyahay. Ma la dhahayo qofkan zaka haddii lagu leeyahay ganacsigiisa dhan iyo hala joojiyo, xayiraad ha lagu rogo, ma la dhahayo. Deynullaahi qofka maxjuur caleyhi kuma noqdo, laakiin deynul aadami ayaa qofka loo xayiraa oo xayiraad looga rogaa. Deynkaasoo liaadamiyi aadami u sugnaaday calaa maalihi uu ka ziyaaday. Waxaan ku tacalujinaynaa calaa maalihi jaar majruurka man zaada, zaadadaas man zaada deynuhu alxaalu calaa maalihi uu ka ziyaaday, hantida uu leeyahay iyo deynka lagu leeyahay, deynka lagu leeyahaa badanba, kaasa waxaa la yidhaha muflis. Suurat alxajri, xayiraadda muuqaalkeedii cala safiihi, ruuxaas dabaalka ah la xayirayo, ruuxaas safiiha ah qaabka loo xayirayo waa safiihi hadda aanu soo marnay, almubadiru limaalihi, waa midka maalkiisa aan u aaba yeelay, qaabka loo xayirayo. Suurat alxajri, xayiraadda muuqaalkeedii cala safiihi, safiiha la xayirayo, kii dabaalkaa la xayirayo, an yubadira camrun, Camar waa inuu ku badraamo limaalihi, xoolihiisii maalkiisa waa inuu isaga badraamo bacda rushdihi, wanaaggiisii ka bacdi.
Rushdiga waxaa loola jeedaa qof wanaagsan uu ahaa jira, in fiican isagoo ah oo maalkiisii ku badraamay, isagoo markii hore uu fiicnaa. Bacda rushdihi la yidhi maxaa baxay marka? Weligiisba hadduusan fiicnaan soo marin, sharcigu muxuu ka qabaa? Kitaabku wuxuu yihi bacda rushdihi uu badraamay, intoosan uu ahaa kabacdi uu badraan isku bedelay. Weligii hadduusan soo marinba, yacni rashiidnimo hadduusanba soo marinba, waa man balaqa safiihan, saqiiruu ahaa markuu qaangaarana safiihnimuu ku qaangaara. Dee kaas waxaaba saaranba xajri cusub uma baahnay, xayiraad cusube, tii horoo saqiirnimada ayaaba socotaba weli, tiyaa socotaa laleeyahay. Markii hore saqiiru ahaa, isla sanadkuu qaangaarana isagoo safiihnimada ku qaangaara, dee tiyaa socota, taas xayiraad u baahan yahay kaas, tii horaa ku socota. Marka saasuu ula jeedaa bacda Rushdi. An yubadira maalun maal, an yubadira camrun, Camar waa inuu ku badraamo limaalihi maalkiisii bacda rushdihi, wanaaggiisii kabacdi, asagoo nin fiican ahaa jiray kabacdi uu badraannimo isku bedelay. Fayaquula alxaakimu, xaakimka magaalada xukuma waa qaaligii, qaaligiiya wuxuu leeyahay manactu camran, Camar waa u diiday min atasarufi, tasarufkii waan u diiday fii maalihi uu ku tasarufo, maalkiisa inuu ku tasarufo beec iyo biyuun iyo shiro iyo uu galo waan joojiyey. Waa hadda dowlad xoog leeyahy, qaali dhisan oo awood leh, go-aankaasuu soo saaraa. Go-aankaas maalintuu soo saaro ogeysiisaa la bixinaa, marka dadka dhanaa la ogeysiinaa, ninkaa fulaan ibnu fulaan la yidhaah dowladda xayiraaday kusoo rogtay, beec iyo shiro iyo ma geli karo. Suuratu alxajri cala almuflis. Hadihi tani suuratu alxajri waa xayiraadda suuraddeedii cala almuflisi, kii deynaabay oo deynku ka batay la xayirayo, qaabka loo xayirayo dowladda u xayirayso qofkii mufliska ahaa. Suuratu alxajri, xayiraadda muuqaalkiisii cala almuflis, kii deynaabay korkiisana la xayirayo. An yakuuna lizaydin, Zayd waa inuu ahaado calaa Camrin, ninka Camr la yidhaha dushiisa 1000 diinaari, 1000 diinaar waa inuu dushiisa ku yeesho, daynan xaal uu yahay kunkaas diinaar, xaalatun deyntaasoo hiya iyaduba xaalatun ee xaallo ah oo hadda loo taagan yahay, taasoo laasimatun haddana laasim ku ah, deyntaasoo haddana kunkaas diinaaro alfigaas diinaaro zaa'idatun calaa maalihi, maalkiisiiba ka badanba. Kunka diinaaroo lagu leeyahay iyo maalkiisa haddii la xisaabiyo, kunka diinaaroo lagu leeyahay badan. Fayadluba zaydun, zaydaa marka dalbanaya, waa zaydkii deynka ku lahaa ninka ayaa dalbanaya, ow amase camrun, ama Camarkii deynka lagu lahaa naftiisii ayaa dalbanaya, ow humaa, ama labadooda wada jiraa dalbanaya, kii deynka lagu lahaa iyo kii deynka ku lahaa labadoodaa wada dalbanaya, ama mid ka mid ahaa dalbanaya. Maxay ka dalbanayaan? Min alxaakim, ninka xaakimka ah ee maxkamadda joogay waxay ka dalbanayaan, ama labadooda mid ka mid aha dalbanayee, alxajra ay dalbanayaan, xayiraad calaa camrin, Camar dushiisa la xayiro. Waxay leeyihiin maalka Camar ha la xayiro. Saaxiibu deynkiyaa tusaaleaan u codsanaya, ninkan dee maalaa u yaalla, deynka aan ku leeyahay iyo xoolihiisana deynka aan ku leeyahaaba badan, qaaliyow tasarufka ka jooji si had intaan uusan iiga xaraashay, intaan yartaan inuu iga xaraashaa dhici karta oo hadhuu yidhah waxba ma haysto, intaan bal aan ku fakadee xoolihiisa yarkaa xoolihiisaa loo gadgadi marka waa loo xaraashay, qaaligaa u xaraashay. Isaguu leeyahay beeci, hadduu asagu diidana qaaligaa ku amray oo leeyahay suuqa gee, bal ha lagu caymiyaa laleeyahay, intaan yarta ku caymi, ila maal kale lama hayo. Alxajra ayay ka codsanaynaa maaha, qof ka mid ahaa codsanaya xayiraad calaa camrin, Camar dushiisa la xayiro. Fayaquula alxaakimu, xaakimku isaguna wuxuu leeyahay manactu camran, Camar anigu waan u diiday min atasarufi, tasaruf ayaan u diiday fii acyaani maalihi, maalkiisa maalkaa caynyaalkiisa inuu ku tasarufo waan diiday ayuu qaaligu yihi. Allah subxaana wa tacaala.